Qoyska gobolkan Awdal ayaa 20 kursi oo loogu talagalay dadka naafada ah oo isugu jira 15 dadka waaweyn iyo 5 loogu talagalay carruurta yaryara naafada ah guddoonsiiyey. Waxaana deeqdaasi ay ka timid dalka Taiwan ee xidhiidhka ay leeyihiin Somaliland, waxaana loo qaybiyey dhammaan gobollada kala duwan ee dalka Somaliland. Waxaa kale oo halkaasi wasaaraddu ay ku guddoonsiisay dumarka danyarta ah 75 kit oo hay-adda UNFPA ugu deeqday haweenka danyarta ah ee ku nool gobolka Awdal, iyadoo deeqahan kala duwan ee ka yimid Taiwan iyo hay-adda UNFPA. Munaasabadii lagu guddoonsiinayay qalabkaasi kala duwan ayaa waxaa ugu horreyntii ka hadlay isuduwaha wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoyska ee gobolka Awdal, Fardoosa Sheekh Siciid Sheekh Xasan, waxayna ka warantay ujeeddada deeqdaasi, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Waxaan xarunta wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada ee gobolka Awdal aan ku bixinaynaa 20 qof oo baabuur curyaan ah, 20-kaa qof oo ka kala kooban 15 dad waaweyn ah iyo 5 ciyaalka loogu talagalay. Deeqdaa waxaa bixisay waddanka Taiwan oo ugu deeqday Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana loo qaybiyey dhammaanba lixda gobol ee waaweyn ee dalka oo uu ka mid yahay gobolkeenan Awdal. Halkan ayaan ku guddoonsiinay dad aan soo xulnay oo isugu jira caruur iyo dad waaweynba. Waxaa kaloo aan bixinaynaa deeq ka kooban agab isugu jira daryeel dumar oo ay bixisay hay-adda UNFPA, kuwaasoo soo gaadhay Boorame, tiradooduna tahay 75 qof. Haweenkaa danyarta ah waxaan kasoo kala xulanay afarta xaafadood ee magaalada Boorame. Halkan ayaan ku guddoonsiin doonaa insha Allah.
Sidoo kale waxaa iyaduna halkaas ka hadashay Radwa Maxamed Cige, waxaana ay carabka ku dhufatay.
Marka insha Allah maanta ayaan guddoonsiinaynaa. Wasaaraddan waan uga mahad celinayaa, isuduwaayaga waan uga mahad celinayaa, hay-addii soo bixisay iyo dalka Taiwan oo intaas soo bixiyna waan uga mahad celinayaa. Dadkana waxaan.